Shirkadaha Qarni iyo Saaj oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cimrada ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay kulan wacyigelin ah ugu sameeyeen xujay Soomaaliyeed oo shirkadahan ay u qaadayaan xajka. Madaxda shirkadaha Qarni iyo Saaja iyo qaar ka mid ah culimmada Puntland ayaa wacyigelin iyo dardaaran la xiriira xajka ay soo xajinayaan waxay siiyeen xujayadan ay u qaadayaan xajka.
Baasaboorada iyo fiisada iyo buugga caafimaadka qof walba waxaa la siinayaa markii uu diyaaradda fuuli doono, haddii Ilaahaydan ka dhigo, airboortka dhexdiisa waxaa la siin doonaa baasaboorkiisa oo ay ku dhegsan tahay buugga caafimaadka oo jaallaha iyo fiisadii ay ku dhegsan tahay. Waxaa la rabaa inuusan qofku boorsada uu maaragtay boorsadiisa weyn uusan ku ridanin, boorso yara oo halkaa garabka u suran baa la rabaa qof walba inuu halkaa ugu jirto. Baasaboorka waxaa ugu dambaysa wuxuu qofku haysan karaa markuu aeroboorkan ka baxo ilaa iyo marka uu aeroboorka Madiino taga, haddii Ilaahaydan ka dhigo. Kabacdi shirkadaha xajkaa qaadanaya oo waddanka aan tegayno markuu soo dhoofi doonaa lasoo siin doonaa, haddii Ilaahaydan ka dhigo. Marka waxaa la rabaa baasaboorka inuu meel dhow kuu yaallo oo aadan meel fog ka raadin, iyo fiisadaba ay meel kuu dhow oo jeeb kuu dhow ay ku jidho. Gabdhuhuna boorsadoo gacanta ay ku haystaan inay ku ritaan. Madiino markii la tago aeroboorka laga dego, boorsadayda aaway odhan maye, meesha la degayo baa loogu keenaya, hoteelkaa loogu keenayaa. Marka inuusan isku dhimin weeye.
Raggu inaysan dhar tolan qaadanin. Koofiyaddii waa mamnuuc, qamiiskii waa mamnuuc, shaarkii waa mamnuuc, macawistii waa mamnuuc, surwaalkii waa mamnuuc. Wax kasta oo tolan laguma ogola. Laba go' baa qaadanaysaa. Anigu hadda idima dhihin laba go' oo cadcad, ogaada. Waxaan idin idhi laba go' baa qaadanaysaa bes. Inay labada go' caddaan noqdaan waa sunne. Labada go' inay caddaan noqdaan waa sunne. Haddaa laba go' oo madmadow qaadatay oo kusoo xajidid, xajkaagu waa saxiix, wax kaa maqan ma jiraan, dhiigna laguguma leh. Laakiin maxaa fadli badan? Laba cadcad inaad soo qaadatid. Waxaa kaloo xaaraana cadar wixii la odhan jiray, rag iyo dumarba waa xaaraan weeye. Dumarka iyaga wax dhar la yidhaahdo oo xaggooda ka xidhan maba jiraanba, dharkay rabtay xidhanaysaa. Keliya waxaa mamnuuc ka ah wejiga inay asturto, niqaabka lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn bahlahan golofyadoo gacmaha la gashado, lama ogola. Laakiin iskaalshaha shuraabada hoose waa xidhanayaan, kabaha loo xidho, sarwaalkeeda waa xidhanaysaa, xijaabkeeda waa xidhanaysaa, hagoogteeda iyo masarkeeda, diraceeda kulli waa wada xidhanaysaa. Ragga waxaan kaloo loo ogolayn khufka, ragga looma ogola, iskaalshaha looma ogola raggu inay xidhaan. Ninka raggaa laba go' besaa loo ogolya bes, iyo kabaha uu xidho oo iyaguna iska furan oo aan ahayn kabaha buudka hadday afka ay kaba dhaadheer yihiin oo lugta sida meel sare gaadhaya, mamnuuc waaye iyaguna. Waxaa kale oo mamnuuc inaga ah timaheenna in wuxuun laga jaro inta aad ixraamka xidhan tahay, waa mamnuuc iyaduna, lama ogola. Cidiyahaaga in la jaro lama ogola, jidhkaaga lama taabanayo. Xilli waxaa jira waxaasoo dhan loo asteeyey, waa markaaad iska xiiraysid timaha, markaa cidyahaaga iska jar, hawlahaaga o dhan, cadarkaagii, waxaaga o dhan isticmaal. Waxyaabaha marka muxaramaadka ah ayagana qofku haddii uu ku dhaco xajkiisii waxba ma noqonayo, ilaa xaaska inuu u tago mooye. Arrintaas halis weeye iyadu. Iyadoo aan Carafo laga iman haddaa xaaskaaga u tagtid adoo muxrima oo Carafo aad xaaskaaga u tagtid, xajkaasi cancel waayo.
Waxaa marka layna ka rabaa khayr Allah ina siiye inaynu noqonno niyad wanaagsan oo intaan la aanba bixin ninkii xaaskiisa dulmiyey cafi waa inuu weydiistaa. Haweenta xaas sawdkeeda dulmiday waa inay cafi weydiisataa. Ninkii carruurtiisa xooray oo aan wax siinayn haddeer intuu joogo cafi inuu weydiisto, wuxuu siin karana siiyo. Waxaa la rabaa dariskii hadduu dulmiyey inuu dulmigii cafi ka weydiisto isagoo khaalis ah oo baari ah oo lacag xalaala wato wey.
Horta waxaan xujada u sheegaynaa, xujayay waxaa ku jirtaan waa cibaado, weliba waa rukni inoo badiya sabirka. Yaan laga dhigin hayaanadeenni caadiga ahaa oo inoo jira iga durug, way cidhiidhaday, way igu sumaysay oo kale yaan laga dhigin. Waa cibaado.
Hadduu cuslaado waa jihaad, waa nooc jihaada. Haddii Ilahay inoo fududeeyana oo qofku iska xoog badan yahayna, dee waa rixlad wanaagsan oo Saciid ah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.